Wadanka waad aragtaan, dadweynaha reer Laascaanood maanta danta guud baa looga shaqaynayaa. Hargeysana dhulkii danta guud baa la iibsanayaa, Soomaaliyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Jaamac Xuseen Ciise oo ah guddoomiyaha xeryaha sayladda, in haddana ma garanaysaa aanu maamulka isgarab taagno, inaannu isgarab taagno, haddana diyaar baannu u nahay. Waad naga raagta.
Anigu waxaa la yidhahdaa Mataan Buraale Ismaaciil. Halkan Somaliland waxay ka sii maqan tahay muddo yaro 2 bilooda. Kabacdi waxaa bilaabmay dowladda curdanka, waxqabadkeedii baa bilaabmay. Waannu soo dhoweynaa dowladdeena curdanka. Waad aragtaan, dadweynaha reer Laascaanood maanta danta guud baa looga shaqaynayaa. Hargeysana dhulkii danta guud baa la iibsanayaa, Soomaaliyey. Dowladda Khaatumna dhulka danta guud baa ka shaqaynaysaa. Ee dhul la iibsanayo danta guud ma jirto. Cid kasta waxbaa loo qabanaya. Waddooyinka wax laga qabanaya, laamiyada wax laga qabanaya, kudaafadda wax laga qabanaya, magaaladii baa dibdhis lagu samaynayaa. Maanta waad aragtaan sayladii suuqa xoolaha. Dowladda hoose oo ayaa waxay qabanaysaa waddooyinkii, waxaa laga hagaajinayaa dhiiqdii, laamiyaha waa la saarayaa. Dadweynaha reer Khaatumo waa inay la shaqeeyaan maamulkooda, waa in la garab istaagaa, amaamiirta dawladda waa in la qaataa. Meel kasta wax ka dayacan waa in dawladda loo sheegaa.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar, waxaan ka tirsanahay dilaalinta xerada jooga. Waxaan bogaadinaynaa wixii aanu soo halgannay baanu gaadhnay maanta. Waxaanu ka girgilanaynayna waannu ka raysannay. Dawladda waxqabadkeedii ayaannu gaadhnay, waana sugaynay, waana garab taagannahay, waana bogaadinaynaa dawladda hoose iyo dadweynuhuba. Waa garab baannu nahay. Wax allaale wixii waxqabad ah iyo wixii nala saaro iyo wixii cashuur ah diyaar baannu nahay. Waxaan bogaadinaynaa waxaan u halgannay baanu haynaa maanta.
Dowladdayadii iyo raggayagii baa noo shaqaynaya, maashaa Allah. Raxmaadkii daaye aawadeed dhulkii iyo waddooyinkii baa la hagaajinayaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Soomaali waannu jecelnahay, wixii jecel waannu jecelnahay, wixii diidanu baannu necabnay. Dhammaan waxaan ku idhi maayirka, madaxweynahayaga, xoghayaha, wixii noo shaqaynaya oo dhan kulli way wada mahadsan yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Jaamac Xuseen Ciise oo ah guddoomiyaha xeryaha sayladda, waxa weeyaan halkan baannu joognaa. Shaqada maanta naloo qabtay dee waa shaqo wanaagsan, waa midaannu sugaynay, waa midaan weligay naloo qaban, waa mid haddii Alla kuri aannu soo dhowaynayno, waa mid aannu doonaynay maalin walba dawladda hoose iyo maamulku way raageen inay maalin walba noo yimaadaan oo waxa weeyaan dadku tashado oo dawlad baynu dhisanaynaa, burbur baynu nahaye. Annagu aad iyo aad iyo aad waxaannu doonaynay in naloo yimaado oo xoolaha maamulkooda iyo haddii Alla kuri dhaqdhaqaajintooda iyo cashuurahooda iyo nidaamkooda la dhaqaajiyo.